Waxaa la marayaa sanadii 2023. Filimaanta adduunkuna waxay marayaan heerar kala duwan, heerarkeeda aada u horumarsan, balse waxaan doonayaa 2022-dii, sanadii lasoo dhaafay, shantii filin ee ugu khatarsanayd ama la oran karayo shantii ugu hitsanayd ee soo baxda xagga maadi ahaan iyo daawasho ahaan iyo dhaqaale ahaan ee lasoo bandhigay soona baxday 2022 inaan idinka faalloodo, anigoo idinka siin doona hordhac yar aad ka fahantaan filinka. Haddii uu idin xiise geliyana si aad u daawataan. Soo dhowaada. Kaalinta koowaad waxaa inoogu jira filimka la magacbaxay Avatar: The Way of Water ama Avatar 2 dadka ay u garan karayaan. Filinkan ayaa qisadiisa guudi tahay Jake Sully oo damacsan inuu la noolaado faamilkiisa si nabada kowkabka ama meeraha loo yaqaano Pandora ayaa markaas waxa ay noqonaysaa in ay galaan badbaado. Sidoo kale Jake Sully ayaa ku khasbanaan doona inuu aruursado military ama ciidan isaga markaas u noqda garab si ay u badbaadiyaan meerahooda. Filinkan qisadiisu waa qiso dhamac ah, sidoo kalena waxay dhammaystir u tahay part one-kii soo baxay 2009-kii. Dadkii daawaday filinka Avatar 2009-kii waxay xiiseynayeen daawashada qaybtiisa labaad, laakiin soo saarihii filinka waxay ku qaadatay muddo 13 sano ah inuu imagine gareeyo filinkan, sidoo kalena usoo bandhigo sida uu hadda usoo bandhigay, balse guushii laga rabay wuu gaadhay. Filinkanna wuxuu noqday filinkii ugu khatarsanaa ee soo baxa sanadii 2022. Sidoo kalena waa filimku xiise gelin doona daawashadiisa.
What the hell kind of mission is this?
Kaalinta labaad waxaa inoogu jira filimka la magacbaxay Top Gun Maverick, oo isna markaas ah filin hit ah oo markaas dadku ay jeclaysteen daawashadiisa. Ka hor intuusan soo bixin filinka 3 casho ka hor waxaa booking garaystay in ka badan 100,000 oo qof. Sidoo kale hanti 300 oo milyan ku dhowaad ah ayuu soo xareeyey isagoo aanba soo bixinba filinkan, oo markaa actorka caanka ee Tom Cruise oo actor ka yahay. Sidoo kale filinkan ayaa qisadiisu tahay duuliyihii caanka ahaa ee Benji Marshall ayaa muddo 30 sana ah oo ku jiray halganka duulimaadka ayaa markaa wuxuu damcayaa inuu tijaabiyo diyaaradaha cusub, sidoo kalena loo dirayaa mission la magac baxay missionka Top Gun. Sidoo kale wuxuu hoggaan u noqon doonaa iyo tababare dhalinyaro markaa xirfadlayaal ah oo duulimaadkan ka qayb qaadan doona. Qisada filinkani waa qiso hit ah, sidoo kalena ku cajabin doonta haddii aad daawatid. Kaalinta saddexaad waxaa inoogu jira filimkan la magac baxay Jurassic World Dominion, sidoo kalena ah filin ku saabsan markii ay burburtay jasiiraddii Isla Nublar oo ay ku noolaayeen danaasiirta ama dinosauriskii hore oo ay markaa la falgalaan magaalooyinka. Waxay ku khasbanaanayaan labada lamaane Owen Grady iyo Claire Dearing inay markaas iyagu galaan baxnaaninta naftooda. Sidoo kalena markaas wuxuu noqonayaa caalamku in nin walba marka ay badbaado, sidoo kalena ka hortegidda dinosauriska ayaa noqonaysa xalka koowaad si ay u noolaadaan basharku. Qisada filimkan ayaa ahayd qiso soo bilowmatay part one-keedii 1980-kii ku dhowaad. Sidoo kalena partooyin badan ayuu leeyahay oo kala duwan, waxayna gaadhayaan ku dhowaad 13 filin. Qisada guud ahaana inaad fahantid waxay kugu qaadanaysaa inaad soo daawatid filinkii ugu horreeyay 1986-dii ahaa. Sidoo kalena qisadiisu ay ahayd damaca dhakhaatiir doonaysa inay markaas dib u soo nooleeyaan danaasiirtii hore ama dinosauriskii noolaa in ka badan 60 milyan oo sano si ay markaas uga sameeyaan lacag. Ayaa markaa waxaa bilaabmaysa inay xaddiga ka baxaan dinosaurisku, maadaama ay yihiin noolayaal xoog waaweyn ama aad waaweyn oo hilib cun ah. Kaalinta afraad waxaa inoogu jira filimkii la magac baxay Doctor Strange of Multiverse of Madness. Qisada filimkan kugu qaadan mayso wakhti badan inaad fahantid, balse macnaha guud ee filimkan ayaa ah Stephen Strange ayaa la kulmaya gabadh la magac baxday America Chavez. Gabadhaas oo awood u leh inay ka kala gooshto dunida si fudud ugu kala gooshto, sidoo kalena meerayaasha ku tagto si fudud. Kadib wuxuu ogaanayaa gabadhaas inay daba joogto qolo doonaysa iyada inay disho, sidoo kalena kala wareegto awooddeeda, iyagoo u adeegsanaya kitaab markaas awood khaasa leh, sidoo kalena awood sixir leh, la magac baxay Darkhold. Sidoo kale qisada filimkan ayaa la xiriirta filimkii Spiderman No Way Home. Kadib Doctor Strange markuu caawiyey Spiderman ayaa caqabadahani ku bilowmayaan. Qisada labada filin ayaa siira xiriira. Filimkan wuxuu mudan yahay in la daawado. Haddii aad jeclaysatid inaad daawatid, waa filin u qalma. Kaalinta shanaad, sidoo kalena kaalinta inoogu dambeysa liistadeenna maanta, waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Black Panther: Wakanda Forever. Qisada filimkan ayaa ku saabsan kadib geerida boqorkii Wakanda Black Panther, waxay isku dayeysaa boqoradu Ramonda Shuri iyo M'Baku Okoye inay badbaadiyaan boqortooyadooda Wakanda. Sidoo kale qisada filimkan ayaa waxay cajiib ku tahay waxaan lagu sheegayn sababtuu boqorku u geeriyooday, balse waxaan ognahay actorkii caanka ah Chadwick Aaron geeridiisii uu geeriyooday kansarka 2020-kii.
Marvel Studio wuxuu isku dayayaa booska Black Panther in bedel kale loo helo si loo sii wado silsiladaha ah Black Panther. Filimkanna qayb wuxuu ka yahay in dadka la tusiyo inuu baxay boqorkii matali jiray iyo actorkii caanka ahaa Black Panther, Chadwick Aaron. Sidoo kalena filimkan ayaa xiisihiisa wata, waxayna sameynayaan dhammaan dagaalyahanada Wakanda inay midoobaan si ay u badbaadiyaan boqortooyadooda. Filimkanna waa filim u qalma in la daawado, sidoo kalena haddii aad ka heshid waa filin markaas xiisihiisa wata. Muuqaalkaygu maanta intaasuu ku egyahay. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ka heli doontaan filmaantii aan idiin soo bandhigay, sidoo kalena ahaa filmaantii ugu xiisaha badnaa sanadii 2022. Sidoo kalena filimkaad jeclaysatay commentiga noogu reeb. Mahadsanid.